Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo gudaha usoo galaya deegaana ay wadaagaan xadka maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wararka ugu dambeeyey, maxaa ka jira in ciidamadan soo gelistooda uu amar ku bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Haddaba Itoobiya waxay diyaarsatay in ku dhow 10,000 oo askari oo ay kula dagaalanto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad oo ka shaqeynaya in ciidamada Itoobiya ay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya oo ayna kala fogaadaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kaloo dheeraada ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa ee xukuumadda Soomaaliya iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Aragtiyadiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Iyadoo dhaqaaqay ciidan ay wadeen ciidamada Itoobiya ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in ku dhow 10,000 oo askari ay gudaha usoo galeen, islamarkaana ay si toos ah ugu qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo lagu marmarsiyoonayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana gacanta hadda lagu dhigayo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Gobolada Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale Gado ayay ciidamada Itoobiya gudaha usoo galeen, waxaana lasoo warinayaa in soo gelista ciidamadaasi ay mas-uul ka yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba ah ee hogaamiyaashii dowladii ka horeysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ballaaran ayuu wajahayaa, laakiin hadda isaga iyo Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxay diyaarinayaan qorsho iyo ololo ka dhan ah Fahad Yaasiin iyo guud ahaan Itoobiya, waana suuragal in ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya uu dhex maro dagaal culus oo dhinacyadu ay isku adeegsadaan hub iyo saanad military oo aanu loo meeldayin. Hadda Fahad Yaasiin isagu qorshihiisa ugu ballaaran waa in uu dagaal ku abuuraa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gadheen waxa uu si toosa markan isagu u sameynayaa diidmo ku aadan in uu mucaarad ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday laf dhuunta gashay, taas oo u muuqato in isagu uu abaabulayo dagaal walba oo ka taagan xuduudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha badan ee ka tirsan gudaha dalkeena Soomaaliya. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Abiy iyo Lafta Gadheen ay diyaariyeen qorshahan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ay gadaal ka riixayaan, lana doonayo in si toosa loola dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dhinacyadu dagaal culus u dhex maraan, taas oo suuragal ka dhigi karta haddii ay dhinacyadu isku fahmaan mid meesha ka saaraysa maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu hadda rabaa in si toos ah dhibkii ay ku hayso dowladda Kenya dowladdiisu ay ka bilaabmato gudaha dalkeena oo ay Itoobiya ku noqoto sida Kenya ay ku ahayd dowladdan hadda jirta. Haddii aanu hadda qorshe u keensan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa, ciidamada Itoobiya waxay qaadi doonaan tallaabooyin aanu sharci ahayn, taas oo noqon doonto mid caqabad ballaaran ku noqota madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuba. Sidaasi waxaa leh falanqeeyaasha. Laakiin Xasan waxa uu diyaariyey qorsho, isagii Mahad Salaad ayaan isla og, waxaana qorshahaasi uu ka dhan yahay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolada dalka ee dagaalada ka wado. Eedan oo dhan iyo dhibkan dhan waxa ay timid uun kadib markii la bilaabay oo ay ciidamada Itoobiya ay bilaabeen ama ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan howlgal wadajir ah oo ku saabsan sidii ay uga hortagi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo bishii hore weerar culus ku qaaday gudaha deegaana iyo degmooyin ka tirsan wadanka Itoobiya, ee gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo lasoo warinayo in caqabadihii ugu ballaarnaa ay ka dhaceen. Intaas oo dhan dabadeed waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay diyaarinayaan qorsho oo ay u maleegayaan dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay rabaan in si toos ah ay dagaal foolkafoola ula galaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana arrinkaas durbaba soo hadal qaaday mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa waxa ay caqabad ballaaran ku ah taageerayaashii maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana ay hadda wajahayaan dhibaatooyin ballaaran, maadaama taliyihii ciidamada xoogga, kii booliiska, maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle dhammaantood ay taageero u hayeen maamulkii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waxa ay keenaysaa in ay meesha ka saarto dhammaan dadaalada ay sameynayaan. Haddii uusan madaxweyne Farmaajo uusan isagu abaabulkan qayb ka ahayn, ma dhici lahayn dhibaatooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha hadda dhacaya. Waana arrin kale oo meesha taalla oo ay isweydiinayaan mas-uuliyiintan dowladda ka tirsan ee hadda talada haya. Laakiin hadda waxay diyaarinayaan qorshihii ay meesha kaga saari lahaayeen gebi ahaanba.
Dhammaan taageerayaashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo gaashaanka u daruurayo ama xitaa qiil ka dhiganaya in ay caqabad ballaaran ku yihiin dowladda hadda jirta. Taas ayayna sheegeen in aan loo meeldayi karin, haddii la daawadana ay dhici karto in meesha gebi ahaanba ay dowladdu la kulanto caqabadooyin siyaasadeed, dhibaatooyin aanu laga gudbin iyo sidoo kale xasarada siyaasadeed oo dhanka amniga ah. Arrimahaas oo dhan ayay ku marmarsiyoonayaan markan madaxtooyada Soomaaliya iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddii aan usoo laabanno Turki Airline, diyaaradda laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa qorsheynaysa duulimaad toos ah oo ay ku tagta magaalada Hargeysa, taasi oo qayb ka ah dadaalada ay ku bilaamayso ama ay ku ballaarinayso duulimaadyada Afrika. Turkish Airlines ayaa hadda waxay Soomaaliya ka tagtaa keliya magaalada Muqdisho, balse waxay shaacisay in dhowaan ay qorsheyn doonto in duulimaadyo ay ka bilaabaysa Hargeysa bilaha soo aadan, taas oo maamulka Somaliland ay aada usoo dhoweeyeen. Shirkaddan waxaa laga leeyahay Turkiga, waxaana waqti rasmi ah ay ka shaqa bilowday Soomaaliya ama dhowr sano ka hor, balse Hargeysa ayay markan sheegtay in si toos ah ay uga shaqeyn doonto oo ay uga noqon doonto ama ay kaga mid noqon doonto diyaaradaha sida caadiga ah kaga shaqeeya magaalada Hargeysa ee duulimaadyada ka qaada, walow aysan kol hore ka shaqeyn jirin. Duulimaadyada Hargeysa ayaa qayb ka noqon doono saddex duulimaad oo cusub oo Afrika oo ay Turkish Airlines ay ka bilaabaysa bilaha soo aadan, iyada oo labada kale ay yihiin Aswan oo Masar ah iyo sidoo kale Porto Sudan ama dekada Sudan oo ka tirsan wadanka Sudan. Go-aanka ay Turkish Airlines ku ballaarinayso duulimaadyadeeda caalamiga oo cusub ee dhanka Afrika ayay waxay sheegtay in bilaha soo aadan ay iyadu ay ka bilaabi doonto Aswan oo Masar ah iyo sidoo kale Porto Sudan oo Sudan ah, inkastoo aysan shaacin waqtiga rasmiga ah ay Hargeysa ka bilaabi doonto duulimaadyadeeda rasmiga ah. Go-aankan ay Turkish Airlines ku ballaarinayso duulimaadyada qaaradda ayaa yimid uun kadib markii ay shaacisay in dakhligeeda 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii ama sanadkii uu kordhay 25.7% uu gaaray 7.6 bilyan, islamarkaana ay xareysay faa'iido ah 664 milyan. Turkish Airlines ayaa haddu waxay u duushaa waa 62 magaalo oo ku yaala 41 dal oo qaaradda Afrika ku yaala, waxaana ay si toosa uga mid tahay dalalka ama diyaaradaha caalamiga ah ee dunida ka diiwaan gashan, kuwaas oo saameyn ballaaran ku leh dunida oo dhan, balse hadda waxa ay ballaarinaysaa duulimaadadeeda Afrika. Bishii May, shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa bilowday duulimaadyo toos oo isku xiran Muqdisho iyo Istanbul, iyadoo meesha ka saartay hakadkii ay ku sameyn jireen Jabuuti, balse hadda ay si toos ah marka ay Muqdisho kaga baxda kaga deganaysa Istanbul ama sidoo kale Ankara. Turkish Airlines waxay si toosa uga shaqo bilowday Soomaaliya 6dii bishii Maarso 2012 waa 12, xilligaasi oo uu madaxweyne ka ahaa dalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo isaga kala guusi jirtay garoonka hore ee Ataturk iyo Muqdisho. Duulimaadkaas ayaa bilowday 7 bilood ama 7da bilood kadib markii Madaxweyne Erdogan uu xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare uu soo booqday ama uu yimid dalkeena Soomaaliya, isaga oo la kulmay madaxdii xilligaasi joogto. Waxay markii hore Muqdisho tegi jirtay 2 maalin toddobaadkii, iyada oo ku hakan jirtay Khartuum, balse waxa ay kadib hakashadaasi u wareejisay Jabuuti bishii Agoosto 2012, balse hadda sanadkan waxa ay si toosa u shaacisay inaysan jirin wax hakada oo ay diyaaradooda ku mareyso qeybo ka mid ah ee dalalkan Afrika ku yaala, oo ay si toosa Muqdisho marka ay kaga duusho uga degi doonto Turkiga. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waa bahda barnaamijka oo idin leh nabadgelyo.